Maraykanka ayaa walaac xooggan iyo cabsi ka muujiyay xiriir dhanka milatariga iyo hubka ah oo dhex maray dalalka Ruushka iyo Iiraan. Ruushka ayaa waxa uu siinayaa taageero milatari oo aan horey loo arag dowladda Iiraan, sida uu sheegay afhayeen u hadlay dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay hesho warbixinno sheegaya in labada dal ay ka fekerayaan inay si wadajir ah u soo saaraan diyaaradaha waxgumaada. Iskaashiga u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan ayaa si weyn u soo shaacbaxay maalmahan oo warbaahintu si weyn u tabisay. Ukraine ayaa ku eedeysay Ruushka in uu weeraradiisa u adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu farsameeyey dalka Iiraan. Iiraan ayaa markii hore beenisay inay hub u dirtay dalka Ruushka, balse markii dambe waxa ay qiratay inay siisay ka hor inta uusan duulaanka ku qaadin dalka Ukraine. Afhayeen u hadlay dalka Maraykanka ayaa carabka ku dhuftay in Ruushku uu dadaal badan ku bixinayo in uu Iiraan kala shaqeeyo dhinacyada horumarinta hubka iyo tababarada ciidamada kala duwan. Maraykanka ayaa sheegay inuu ka cabsi qabo in Iiraan ay hesho hub casri ah iyo nidaamka difaaca hawada. Sidoo kale, mas-uul u hadlay dalka Ingiriiska ayaa sheegay in dalka Iiraan uu yahay taageeraha ugu weyn ee dalka Ruushka, ayna khatar ku wada yihiin ammaanka caalamka, gaar ahaana dalka Iiraan oo laga cabsi qabo. Xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka UK ayaa sheegay in dalka Iiraan khatarteedu badan karto haddii Ruushku ku taageero hub iyo farsamooyin militari oo casri ah. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ukraine ay soo riday ku dhowaad 10 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn oo laga leeyahay dalka Iiraan. Weeraro xiriir ah oo dad ku dhinteen ayaa loo adeegsaday, ayuu yidhi madaxweynaha. Iiraan waxaa hore u saarnaa cunaqabatayn ku aadan samaynta hubka nukliyeerka, waxaana jiray heshiisyo ay kala saxiixdeen dalka Maraykanka oo lagu khafiifinayay culeysyada, gaar ahaana dhanka dhaqaalaha. Balse walaaca iyo cabsida laga qabo Iiraan waa mid taagan mar walba. Maxamed Muuse Qaal, Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.